Waxaan leenahay shirkigaas la sheegay dhulkan hadda Soomaalida, deegaanadan Soomaalida kama jiro.
Haddii adigoo bukaan ah uu dhakhtarku u wargeliyo inaad qabto xanuun halis ah, ayna tahay inaad la tacaasho, uu qof caadi ah oo aan lahayn khibrad caafimaad uu waxba kama jiraan ku tilmaamo xanuunkii khatarta ahaa, maxaad samayn lahayd? Tusaalahan wuxuu la mid yahay isqabqabsiga joogtada noqday ee u dhexeeya dhinacyada ahlu sunnada iyo dariiqooyinka. Ahlu sunnada oo ah dad naxariis badan, aan aqoon dhagar iyo hoosaasin, waxay xilli waliba bulshada ka wacyigeliyaan wax kasta oo halis ku ah diinkooda iyo adduunyadooda intaba. Ahlu sunnadu kama wecdaan iftiiminta jahliga bulshadeenna ee sababta u noqday in qaybtood lagu xiro qubuuraha si roob iyo risqi ay ugu doontaan. Culimmada dariiqooyinka qaybtood haba joogtee inay shirkiyaadka ka digaane, waxa ay mar waliba isku howlaan daboolidda xaqiiqooyin u iftiimaya sida cadceedda oo kale, iyagoo cid waliba oo bulshada ka wacyigeliya shirkiga ku tilmaama inay yihiin takfiir, kuna celceliya in Soomaaliya haba yaraatee uusan ka jirin shirki.
Gobollada ama Soomaaliya oo dhan ama caalamka islaamka oo dhan ama caalamka muslimiinta oo dhan in ay beri ka yihiin barnaamijka la yidhaahdo shirkiga. Waxaan leenahay shirkigaas la sheegay dhulkan hadda Soomaalida, deegaanadan Soomaalida ee kama jiro.
Haddaba miyuu dhab yahay arrinka wadaadkan ka dhawaajiyey ee ah in haba yaraatee uusan dalka ka jirin wax shirki ah? Jawaabta waxayn u daynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo markay daawadaan muuqaaladan go'aan ka gaari doona sax ahaanshaha hadalka wadaadkan.
Waxaa jiray nin qabriga intii la geeyey, markii qabriga la geeyey baa malaa'igtii su-aasho waxay: "Man rabbuka? Rabbigaa waayo?" Markaasi waa Sheekh Cabdulqaadir. War rasuulkaagu waayo? Sheekh Cabdulqaadir. War diintaadu waayo? Sheekh Cabdulqaadir. Wax kastaba Sheekh Cabdulqaadir ku dhawaaq. Waxay damceen malaa'igtii inay garuumeeyaan, ilaa waa ninkaa nin gaaloobee. Ilaahay Rabbi Sheekh Cabdulqaadir ka dhigtay. Sheekh Cabdulqaadir oo Nuuraaniya intuu qabrigii ka soo dhex baxay oo yidhi: "War Ilaahay, ninkaasaan u yaqaanaa, ana Ilaah baan aqaan, iga leex." Ilaahay xaggiisa malaa'igtii loogu dhaasoo iga leex, Sheekh Cabdulqaadir xerkiisa mar la saari maayo. Ninkaani gaal ma ahayn, laakiinse wuxuu ahaa nin un sheekhiyo iska jecel, wuxuu iska sheegtay.
Wax alla waxa aad samaynayso oo aad ducada iyo baryaha iyo tawasulka waxaad samaynayso dhan waa ajiibahayaan, waana ku maqlahayaan, yaa waa ku maqlayaan, waa ku dhegaysanayaan. Meel dheeraa laysaga yimid. Markaanoo kaleeto waxaa laysku soo duudaa muraadyada, muraadyada waa laysku soo duudaa. Wixii aad leedahay muracaasaa la soo qaataa, markaasaa meeshaanoo kaleeta lala soo aadaa, meeshaanoo kale ayaa lala soo aadaa, meeshaanoo kalea lala yimaadaa, meeshaanoo kaleetaa wax lagu waxay. Qof dab miyaa shida? Qofan qoryo guranima daboo shidana may ma shidanayo. Qoryihii inta soo gurato, muraadyadaadii isku soo duwata, meeshaa ku iibso.
Annaka Ilaah baa caabudsanna, Ilaah ka soko rasuulkeenna baa caabudsanna, nabigeenna Maxamed baa caabudsanna, abbaayada baa caabudsanna, intii raacda rumaysa oliyada caabudsanna.
Waxa ugu weyn ee uu Allah subxaana wa tacaala reebay waa shirkiga. Haddaba maxaa loo waayey hal sheekh oo culimmada dariiqooyinka ah oo muxaadaro ka jeediyey mowduucaasi? Taasi beddelkeeda culimmada ahlu sunnada muxaadaraadka ugu badan ayay ka jeediyeen halista uu shirkigu leeyahay. Qoraal, maqal iyo muuqaal intabana waa ay kaga hadleen. Halkaasi ayayna ka soo baxaysaa natiijada ah labada dhinac midka reerka u roon.
Qudbul awliyaa iyo hadduu qaari yahay sheekha, qudra iyo awood male haddii qayb la huwiyaaye, qaadir keli ya ummad yahay baryay weeye qayladuye. Qareenkuma noqon karo nin galay qoriga hoostiye, qubxi iyo waxaa loo dhigaa caama qurunkaase, cibaadada qabuuraha ka hara weeye qayladuye.